Kusoo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Kulan wacan daawadayaal, qodobada wararkayaga ugu doorka roona waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland oo magaalada Boosaaso ku soo bandhigay rag loo haystay fal dil ah iyo dhalinyaro magaalada ka waday amni daro. Shacabka ku nool degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa taageeray xukuumadda cusub oo uu soo dhisay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland oo tababar u qabatay golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Burtinle. Akhbaaraadka dibadda aan idinkaga haynana waxaa ka mid ah duulimaadyadii dalka Biljam oo la hakiyey kadib markii ay shaqo joojin sameeyeen shaqaalaha. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan intaan ku guda jirno warka dunida ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Hase ahaatee qadar xayeysiisa.
Gugoo noo soo curtiya hilaacoo galalacyadii bulshada wow guul rabiye gaddaa waxa noola siman ogow waa Golden Star oo agabka aad goobaysaani isagu gudihiisa yaal.
Golden Mall waxa aad ka helaysaa moobeelada noocyadooda kala duwan sida iPhone, Samsung Galaxy, khasaaladaha, shaashadaha TV-ga, qaboojiyayaasha taag iyo jiib.
Golden Mall qaybta subermarketka waxaad ka helaysaa shoobinka noocyadiisa kala duwan sida kareemada, saliidaha tinta, shaambooyinka.
Golden Mall waxa uu ku yaalaa magaalada Boosaaso, kasoo horjeedka Hotel Juba, ama wixii faahfaahinintaa dheer kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda Tanan Oil waa shirkadda ugu weyn ee dalkeena keenta olyooyinka, waxaana idiin haysaa olyooyinka Fisco iyo Castrol. Olyada Fisco oo loo isticmaalo gaadiidka batroolka ayaa leh quality aada u sarreeya, halka olyada Castrol oo aad u isticmaali karto gaadiidka diiselka ama naaftada. Waxaana olyooyinkan soo saartay shirkadda British Petroleum oo ka mid ah saddexda shirkadood ee adduunka ugu horeeya dhanka olyooyinka gaadiidka. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ubadkaynu dhalayniyo wax dhallaanka la siiyuu dhuuniyoo dib u qaato naaska hooyo u dhaama. Dhaayaha lama saarinee dhahaya aan iska dhaafee mid kalaa dhinac taallo naaska hooyo ku dhowo iyagaa u dhigmaaye magacooda dhegayso. Waa caanaha Maamalag.
Xafaayadda News Living waxaa idiin keenay Shaafici Pharmaceutical Company. Sidoo kale waxa uu idiin keenay weybkii carruurta oo tayadiisu ay tahay mid aad u heer sarreysa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh Shaafici Pharmaceutical Company ambaba telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana warkii oo faahfaahsan. Iminkana qodobka ugu horeeya, taliyaha booliiska dowladda Puntland Muxiyadiin Axmed Muuse ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku soo bandhigay rag loo haystay faldambiyeed dil ah iyo dhalinyaro magaalada ka waday amni daro. Sida uu warkaan magaalada Boosaaso noogu soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Bulshaawi.
Howlgal ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ciidamada ammaanka Puntland waxa ay kusoo qabteen dhalinyaro ku eedeysan inay ka dambeeyeen dil loo geystay nin ganacsada ahaa, kaasoo laba habeen ka hor lagu dilay magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, saraakiisha ammaanka ayaa sidoo kale soo bandhigay dhalinyaro kale oo ku eedeysan furashada moobilada. Taliyaha saldhigga bartamaha Boosaaso Yuusuf Axmed Ciise ayaa ka warbixiyay howlgalka ay sameeyeen iyo dadka ay kusoo qabqabteen.
Waxaa halkaa ka muuqda aragteen oo afarta nin halkaa fadhiya waxaa loo soo qabtay kiiskii, waana nimankii qaybtood. Waxaa ka mid ah saddex nin oo ahaa, saddex nin oo waa socotay oo gacan ku dhiiglayaasha ahaa oo dilka geystay, iyo ninkii caawiyaha ahaa oo qoriga gurigiisa laga soo qaaday. Qoriga ninka lagu dilay waa kaas, 27 xabaa qoriga ninkii lahaa ugu jidhay, 25 xabaa ku jira, laba xabona waa labada xabo oo la riday. Moobilada tan waa moobiladii ay furteen oo dadka ka baaranayn ka furteen aanu ka soo qabannay. Waxaa Ilaahay mahadiis ah kiiskaas oo dhacay 12-kii iyo barkii maqribnimo inaan 5 saac haddii ay gaadhay aan cidina maqnayn.
Taliyaha ciidanka Booliiska Puntland Muxiidiin Axmed Muuse waxa uu sheegay in howlgalka ay ka wadaan Boosaaso uu sii socon doono, isagoona ka codsaday waalidiinta inay ceshadaan caruurtooda maadaama howlgalka inta badan lagu soo qabqabtay dhalinyaro.
Halka waxaan ku soo bandhigaynaa ragga aad aragtaan oo dilay marxuumkii, qorigii lagu dilana waa ka. Waa maqlayseen hadda oo waa arkayseen. Ninba saddex nin baa nin wuxuu leeyahay hebel baa dilay, hebel baa dilay. Aduu laba nin baa isku tuurtuuraya, laba xabadoodna iyagaa riday, ninba xabad inuu riday qirsan yihiin. Maxkamadaa kala saaraysa, laakiin nimankii kiiska lagu galay iyo qalabkii la galay dadkaas halkan joogana waxaa laga dad kalena badanna moobilaa laga furta. Moobiladii qaarna waa lunsaday oo dadkeedii lunsadaan haynaa, qaarna waa kuwa halkaa yaalla. Waxaan rajaynaynaa dad badan oo moobilada furtana waa xiran yihiin. Dadka moobilada furta oo xiran 60 bay gaarayaan. Maxkamad baan keenaynaa haddii ilaa hidmo, meelaha ay wax ka furteen meel aan ahaynna waa lagu xirayaa. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa qofku inuu ceshado wiilashiisa, ceshado. Wax magaalooyinka wax ka samaynaya waa wiilal dhalinyaro ah oo balwad leh, oo balwaddaas ay u geynayso inay dad laayaan. Marka waxaan codsanayaa in wiilashaada aad hadda ceshatid. Nin walbow wiilkaaga cesho, wax sahlan noqon mayso, si sahlanna u heli maysid. Wiilkaaga cesho, waxa uu ku jirana ka saar.
Taliyaha ayaa dhinaca kale ka hadlay tahriibta, isagoona sheegay inay hayaan dad ay kusoo qabteen tahriibta kuwaasoo la maxkamadayn doono. Wuxuuna dhanka kale shacabka Boosaaso uga mahadceliyey sida wanaagsan ee ay ula shaqeynayaan ciidamada ammaanka.
Tahriibta horena waa uga hadlay, cid alla ciddii ay soo dhaafto iyo ciddii fududaysa waa haynaa. Dad badan baan haynaa hadda, dadkii ka shaqaynayay, kuwii fududaynayay, kii waa haynaa, waana qabanaynaa, waana la dagaalamaynaa. Meelo kale u wareegtaa la yiri, meeshay u wareegta waa uga daba tegaynaa. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha, odayaasha, ganacsatada, bulshada oo dhan, gabdhaha siday u shaqeeyeen oo noola shaqeeyeen inay noola shaqeeyaan. Dhinac wax kasta oo argagax ku ridaaya waa tirtiraynaa inay nagala shaqeeyaan.
Cabdiraxmaan Bulsho, Puntland TV, Boosaaso.
Shacabka ku dhaqan degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa taageeray xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Shacabka ayaa taageeray in xukuumadda ay tahay mid xilligan wax badan ka bedeli doonta xaaladaha deegaanada Puntland iyo shaqooyinkooda. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena alaaba nooga soo warrama degmada Carmo, Maxamed Siciid Bare Dadaal.
Kulankan oo ahaa mid talo iyo taageero loogu muujinayay golaha cusub ee wasiirada dowladda Puntland ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa ka qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Carmo ee gobolka Bari. Waxaana madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ay uga mahad celiyeen ka qaybgalayaasha kulanka sida habsamada leh ee uu soo xulay golo wasiiro oo ay ku qanci karaan shacabka Puntland. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa golaha wasiirada dowladda Puntland looga codsaday in ay si daacadnimo ku jirto ugu adeegaan shacabka Puntland.
Xukuumaddii xalay uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo aan isleenahay runtii xafladdan waxaan u qabanay inaan ku taageerno xukuumadda guud ahaan. Sababaha aan kalifay inaan taageerona waxaan ka aragnay dad badan oo muhiim ah oo intooda badan daljoog ah oo xog ogaal ah oo waxa weeye arrinta dalka u warhaya. Haddaan dhalinyaranahay si kale inoo saameynaysayo, dhalinyaro badan baa ku jira kabinetka Dr. Deni.
Uu soo magacaabay waa uga mahad celinaynaa, waan u hambalyeynaa madaxweynaha.
Waxaan caawa hambalyo uga diraynaa Hotel Xamdi Balaas ee degmada Carmo oo aan ku soo dhoweynay markuu kambeynka ahaa. Waxaana ka rajaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad isagoo madaxweynaha inaan ku soo dhoweyno degmada Carmo. Waan madaxweynaha ka rajaynaynaa. Golaha barlamaan, golaha wasiirada uu soo magacaabay, inta aanu naqaan ama badidoodba waa dad u qalma xilka uu magacaabay kuna habboon. Waan uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay dalkiina iyo dadkiina.
Ama shacabka reer Puntland waa dad fiican, u hoggaansama madaxdooda, shuruucda iyo kala dambeynta u hoggaansama. Waxay u baahan yihiin dad si fiican u haga keliya. Insha Allah ogeeda madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxaan ka rajaynaynaa inay meel fiican u hagaanin una hogaamiyaan insha Allah. Waxaan kaloo rajaynaynaa insha Allah ogeeday Soomaaliya waxay qaadatay federalism, federaalkii waynu ka harray, waynu ka gaabinay, iyadoo magaranaysaa caqabadahaas ka yimaadeen dee madaxdii dalka maamuleysay ama magaranaysaa hoggaanka u ahayd. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ogeeday in isku xurku hagaago maamulka federaalka iyo insha Allah ogeeday iyo gobolka.
Dhulku waa baahan yahay, dadkuna waa baahan yahay. Dhulku waa baahan yahay, wuxuu rabaa in laga faa'iidaysto khayraadka ku jira, dadka looga faa'iideeyo si xalaal ah. Dadkuna waa baahan yahay, waxay u baahan yihiin maamul cadaalad ah, dadka u xaqsoora, u shaqeeya, u qaree.
Waxaanu halkan ka soo dhaweyneynaa oo caawa xafladan quruxda badan u qabanay adiga iyo wasiiradaada cusub oo aad hadda soo dhistay, siiba kuwa
Wasiirada inta badan waxa la yihi waa daljoog, waa soo dhaweyneynaa runtii, shaqadoona Allah u fududeeyo. Laakiin waxaan leenahay waa dhalinyaro, waa daljoog baa la yidhi, inay noqdaan dhalinyarada horseedkoodii, aysan noqon isbaaro u noqon. Taa macnaheedu waxa weeye shaqadii ay lahaayeen inay ka muuqdaan. Haddii maanta shaqadoodu ay saxnaato, wasiiradaas dhalinyarada ah dhalinyaro badan bay u hortoodi doontaa. Haddii shaqadoodu ay khalad noqoto oo soco weydana, dee waxaa la dhahaya odayaasha loo yaro lexjeclada iyagaa ku fiicnaa baa la dhahaya, iyaguna taa ka faa'iidaysteen. Mid waxaan u dirayaa guud ahaan dadweynaha reer Puntland in Ilaahay khayr wax laga rajeeyo. Waagii hore dadku waxaa la dhigi jiray roobdoon baa la dhigi jiray. Roobdoonta haddii la dhigo macnaheedu waxa weeye in Ilaahay roob laga rajeynayo. Iminka marka xukuumadda cusub haddii aan ka rajeyno khayr, khayr waa ka helaynaa. Laakiin haddii maalinta ugu horreysa aan Facebooka intaan qaadano ahno kanu tii hore waa ka daran tahay, dee tii hore noqonaysa. Micnihii waxa weeye khayrkaad rabtay shar baa rajaysay, shar baana helaysa. Aamiin marka la leeyahay waxa weeye wix in la helo wax wanaagsan. Xukuumaddan cusub marka khayr aan ka rajeyno, khayr markaan ka rajeyno khayr baa la helaya.
Nahay wuxuu soo dhisay xukuumad quantity leh oo macnaha waxaa leeyahay xukuumad yar oo quality leh ayuu soo dhisay. Wuxuuna u magacaabay cabinetkiisii rag aqoon-yahana oo dhalinyaro ah oo daljoog ah oo nin walbii ku habboon yahay meesha uu u magacaabay. Hambal iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Wada yihiin xukuumaddii la rabay iyo dadkii la rabay inay dalkan u shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed waa dad fiican, waxaynu u baahan yihiin hoggaan fiican. Waxaynu hubnaa inaynu hoggaan fiican helnay. Waxaan markaa rabaa inaan idhaahdo.
Soomaali weeyaan wadaniyaan saluug lahayn. Soomaali weeyaan wadaniyaan saluug lahayn. Sabca samaawaadka deeniyow salaan ka dhigo. Sabca samaawaadka deeniyow salaan ka dhigo. Jibriil sacabadaydii saryay meela sare. Ogeesi weeyaan halyeeyaan la gaari karin. Ogeesi weeyaan halyeeyaan la gaari karin. Puntland guulaysato gaar hayay xusheen. Puntland guulaysato gaar hayay xusheen. Dhammaan gobolada Puntland soo gardaadin kara. Dhammaan gobolada Puntland soo gardaadin kara. Puntland guri guri u gaaraanaya gees walbaba. Puntland guri guri u gaaraanaya gees walbaba. U guuroodoo dalkaana garna uga bixin. U guuroodoo dalkaana garna uga bixin.
Halyayga murayow gacmo furan ku soo dhowow.
Madaxweynaha oo aan siinayo hadalkan uga celinayaa, wuxuu soo dhisay xukuumad qiimo badan oo dhallinyaro ah oo daljooga. Waxaan u malaynayaa maanta doorkii daljoogta iyo aqoon-yahanka gidaarada fadhiya inuu waa beriyey, waasan u beriyey oo bilic wacan.
Qaar ka mid a golaha wasiirada cusub ee dowladda Puntland ayaa munaasabadu intii ay socotay qadka taleefanka uga soo qayb galay, waxaana ay uga mahad celiyeen shacabka degmada Carmo sida ay ugu heelan yihiin inay garab istaagaan dowladooda. Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.
Wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda Puntland ayaa degmada Burtinle ee gobolka Nugaal tababar ku saabsan hogaaminta iyo maamulka maxalliga ugu qabatay golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmadaasi, sida uu warkan inuu ku faahfaahinayo wariyaheena Guuleed Saaji Jaamac.
Tababarkan hogaaminta iyo maamulka maxalliga ah oo ah mid loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta shaqaalaha dowladda hoose iyo golaha deegaanka degmada Burtile ayaa waxa uu qayb ka yahay mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland ee JPLG-ga, waxaana qabtay wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga dowladda Puntland. Ugu horeyn ayaa Mawlid Nuur waxa uu ka warbixiyey faa'iidooyinka tababarkan iyo muddada uu socon doono.
Waa tababar ay qabanayso wasaaradda arrimaha gudaha, fankiisuna ay leedahay UN Habitat. Waxaa loo soo gaabiyaa af Soomaali ahaan markii la sheego waa tababarka hogaaminta maxalliga ah. Afka qalaadna waa local leadership management baa la yidhaahdaa. Waa tababar loogu talagalay in kor loogu soo qaado wacyiga iyo aqoonta xildhibaanada golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose intaba. Tababarkan wuxuu soo bilowday 2003dii in lasoo gaarsiiyo Soomaaliya. Wuxuu ka mid yahay mashaariicda JPLG-ga qeybtiisa capacity buildingka loo yaqaano. Marka wuxuu ka kooban yahay tababarkaas 11 buug. 11-ka buug waanu qaadan doonaa haddii Alla idmo. Mid kastana wuxuu yeelan doonaa maalin, wuxuu leeyahay assignmentiyo iyo layliyo loogu talagalay. Waxaan rajeynayaa inaad noqotaan insha Allah qolyo ka faa'iideysta. Intaas baan kusoo gabagabayn lahaa, waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha degmada Burtile Maxamed Maxamuud Axmed Buurdibi ayaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland uga mahadceliyey tababarada ay mar walba la galab taagan yihiin golaha iyo weliba shaqaalaha dowladda hoose.
Waxaanu mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii markasta nala garab taagan tababaro noocan oo kale ah iyo sidii ay dowladaha hoose u horumarin lahayd iyo golaha deegaanka. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa hay-adda UN Habitat oo runtii wax badan nala soo qabatay intii barnaamijkan aanu kusoo biirnay. Waanu filaynaa inay intaa in ka badan aanu kasii heli doono. Waxaan soo dhoweynaynaa tababarkan hogaaminta iyo maamulka maxalliga ah oo runtii aanu baahi weyn u qabno. Waxaanu noqonaynaa kuwii ka faa'iidaysta, sida loogu talagalayna ugu camalfala, si aynu u gaarno hoggaanka wanaagsan ee nalala doonayo. Waxaan golaha deegaanka aan u soo jeedinayaa oo ka codsanayaa in waqti la siiyo tababarkaas muddada 10-ka saac, 10-ka maalmood ee soconaya, inaynu ka faa'iidaysano, maxaa yeelay waa aqoon na loogu keenay degmadeennii aanna safar u gelin. Inaynu marka ixtiraamno dadkaas mas-uuliyiinta ee noo keenay tababarkan sidaan uga faa'iidaysan lahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhoweynaynaa, waana ka faa'iidaysanaynaa, waana idinka mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Maxamed Goojo Caddi oo si rasmiya u furay tababarkan ayaa golaha iyo shaqaalaha dowladda hoose kula dardaarmay in si fiican looga faa'iidaysto muddada uu soconayo tababarkan.
Marka sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa oo usoo jeedinayaa golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hooseba in ay ka faa'iidaystaan fursaddan guriga ugu timid, aqoontoodana kor u qaadi doonta. Waxay sidoo kale kor u qaadayaa tababarkani isla xisaabtanka iyo maamul wanaagga dowladaha hoose, in ay sida ay tahay oo hufnaan ku jirto ay u gutaan shaqooyinkooda, waajibaadkooda, shaqaduna ay kala caddahay, qof walba shaqada meesha uu ka leeyahay, agaasimo waaxeed Iyo xildhibaan golo deegaan iyo guddoomiye ay kala caddahay shaqadu, qof walbana uu ka soo dhalaalo shaqada loogu talagalay, wax weyn ayay ka tari doontaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in xildhibaanadu ka faa'iidaystaan intaa muddada uu socoto, soo xaadirkooda iyo ka qaybgalkooduna uu aad u sarreeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Gure Saajid Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Buurtinle.
Cisbitaalka guud ee gobolka Mudug iyo cisbitaalka Wadani ayaa si wada jira qaliimo kala duwan ugu sameeyey dadkan danyartaa ee ku dhaqan degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Burhaan Maxamed Cabdi ayaa warkaan inoo sii ambaqaadaya.
Qalliinkan oo laga fuliyey isbitaalka guud ee gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo, Dr Maxamed Xuseen Aadan.
Anigoo ah Doctor Maxamed Xuseen Aadam oo ah agaasimaha isbitaalka guud ee jaamacadda ee magaalada Gaalkacyo, waxaan maanta rabaa aan la wadaago dadweynaha ee magaalada Gaalkacyo, kuwa Mudug, kuwa Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba, inaanu adeeg fiican isbitaalku bulshada u wado. Adeegyadaas waxaa ka mid ah isbitaalka inuu la shaqeeyo muxuu ahaa isbitaallada kale ee magaalada Gaalkacyo ku yaal, annagoo ka faa'iidaysayna muxuu ahaa aqoonta gaaraad ee takhaatiirta gaarka ah oo takhasusiga ah oo specialistaha oo isbitaalladaas ka shaqeeya. Arrinta xiisaha badan oo hadda aan idiin sheegayna waxa weeye, waxaa jiray bukaan danyar ah oo runtii dhaawacyo badan ku dhaceen. Dhaawacyadaas marka caloosha ayaa qalima takhaatiirta isbitaalka Wadani ay ka sameeyeen. Takhaatiirta isbitaalka Wadani marka waa takhaatiir Suudaan ah oo hadda uu kala joogo Doctor Waliid Nuur, waxaa isaguna jira muxuu ahaa Doctor Rami Yasin iyo tiimkooda ayaa waxaan isbitaalka si joogtaa waxay iskaga caawiyaan waxyaalaha arrimaha degdega ah markayna soo gaaraan si hagarbaxa. Arrinta ugu badna ugu xiiso badneed waxay ahayd qof miskiin oo danyar oo dhaawacyo fara badan ay soo gaareen in isbitaalka muxuu ahaa Wadani iyo takhaatiirtiisu ay gurmad u sameeyeen. Gurmadkaas oo hadda qofkii bukaankii khatartii laga saaray, waa Ilaahay mahadiis, ay sameeyeen muxuu qallimad aada u culus oo caloosha ah. Kuwo kale ayaguna qallimo kale isan usii baahan doona oo ah maadaama xabada ay ku dhaceen oo lafaha meelaha ka mid a sintoo kale xabadaha kaga jira, laakiin qalliinkii guud oo Doctor Waliid Nuur uu sameeyey waanu ku guulaysanay. Marka iskaashiga ka dhexeeya isbitaalka Wadani iyo isbitaalka muxuu ahaa gobolka Mudug ee jaamacadda inuu yahay mid toos ah. Adeegaasi maaha mid ku aadan bukaankan keliya, laakiin wada shaqayn joogtaabaa waxay ka dhexaysaa isbitaalka Wadani iyo muxuu ahaa iyo isbitaalka muxuu ahaa gobolka Mudug.
Isxaaq Cabdi Muuse oo ah maamulaha isbitaalka wadaniga ee gaarka loo leeyahay ayaa isaguna waxa uu sheegay in tabarucaadkan ay u sameeyeen bukaanadan aan awoodin in ay iska bixiyaan kharashaadka qallimada loogu samayn lahaa.
Isbitaalka Wadani iyo isbitaalka weyn iska kaashanaya operationska camaliyadaas ayay isla subaxdii Jimcaha soo qaaday, waxaana lagu sameeyey qalliin degdega lagu sameeyey si loo badbaadiyo dhibanahaas oo aan hoy, cunto iyo gargaar ama dhaqaale uu isku daway aan lahayn. Waxaa hawshaa qabtay Doctor Waliid oo dhakhtar Suudaani ah, khabiir ah, kana yimid dalka Suudaan kana howlgala isbitaalka Wadani, ayaa qalliinkaas tabarucaad ku fuliyey. Isla markaasna isbitaalka weyn wuxuu bixiyey taageeradii kale looga baahnaa, sida isbitaalka weyn dawadii iyo wixii la halmaalah. Waxaa xusid mudan in Doctor Waliid iyo tiimkiisii ay si sharaf leh ugu guuleystaan inay badbaadiyaan, Ilahay ka sokow, dhibanahaas xabaduhu ay asiibeen ee si arxandarrada Gaalkacyo loogu dilay. Haddana uu fiican yahay oo si qurux badan uu ugu guuleystay qalliinkii lagu sameeyey. Doctor Waliid aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa hawshaas hagar la'aanta u qabtay bulshada.
Dhakhtarkii qalliinka ku sameeyey bukaankaasi ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyay halkaasi.
On Friday morning, I called to see this patient involving gunshots, and immediately we plan for exploration. We operate on him. It was so difficult and complicated type of surgery, but alhamdulillah, the patient is doing well.
Runtii markuu adeerkay soo dhaawacmay, isbitaalkan baa la keenay, waxaana loo qabtay gurmad, haddii ay ahaan dhaqaniin iyo xas ahaaneed dhankanka bulshada iyo dadka qof kastoo islaam ah waa saameysay adeerkay dhaawaca ku dhacay. Dhammaan shaqaalaha caafimaadka, dhakhaatiirta, dadka waxaan kuusha islaamka oo Gaalkac inta badan degan waa inoo gurmadeen. Dhan kaste, xitaa dhakhaatiir, xitaa waa dadkii dhiig noo shubay bay ku jireen. Maasha Allah, aad iyo aad bay noola tacaaleen marka.
Isbitaalka.
Kolley aniga adeerkayno in yar maskaxda laa yar jira, magaalkaas iska dhex socda intaasoo sano. Kolley markii dambene xabadahaasaa ku dhace. Kolka hore shan xabaa ku dhacda noloyro annaga oo noola soo sheegay. Markii dambena saddex xabo, mid badas aa ka dhacday iyo laba calooshaas ah. Kolley aan noola xaqiijiy, doctoorkaas noo sheegay. Kolley si caafimaad qabo, gargaar waa noola sii. Dadka isbitaalka jooga kaalin weyn bay naga qaateen, ay na siiyeen, maasha Allah. Lacag wax naga qaata malaha, rajada wax oo dhan wax naga qaata ma jiraan.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa laga hirgeliyey xarun jimicsi oo dhalinyaradu ay jirka ku dhisaan. Xaruntan ayaa ah goob dhalinyaradu ay xilliyada kala duwan ay ku sameeyaan jirdhis ay doonayaan inay ku qurxiyaan jirkooda. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyaheena Sharmaarke Cabdulqaadir Jaamac.
Halkani waa xarunta jimicsiga iyo jirdhiska jiimka ee Soomaali Weyn oo ku yaala xaafadda Xaawo Taako ee Beledweyne. Dad badan ayaa fahmay waxtarka uu leeyahay jiimka. Mashquul aad u badan ayaa ka jira xarunta jirdhiska jimicsiga ee Soomaali Weyn. Waxaa halkaa yaala qalab jiim oo dhammaystiran, waana tan keentay in dad badan ay ku soo dhiiradaan inay ku soo biiraan jiimkan.
Gymkan qaabkiisa iyo warbixintiisana, gymkan waa ujeedaa, waa gym dhammaystiran oo qalab fiican ay yaalaan. Maadaama waxaan kusoo xulanay gymkan aan u imaanana, waxay tahay gymka keliya oo qalab fiican ay yaalaan oo Beledweyne ku yaalo gymkan waaye.
Muddo isbuuc waaye, waana gymkii dhowr gym way jiraan magaalada ka furan, laakiin gymkaa gym lamid ah ma jiro, sababto ah qalabkiisa waa u dhammaystiran yahay.
Jirdhiska waa shay qofka qaab dhismeedkiisa, muuqaalkiisa iyo caafimaadkiisa intaba wax badan ka tara, waxaana inta ugu badan aad uga faa'iideysta dadka cayilan ama xulusta leh iyo dhalinyarada qaab dhismeedka jirkooda iyo heybadooda raganimo jecel inay ku xarakoodaan. Dhalinyaro iyo odayaal ayaa ku xiran jiimkan Soomaali Weyn ee Beledweyne ku yaala, waxaana ay kuu sheegayaan inay kala leeyihiin hadaf kala duwan, isbeddelna ay dareemayaan tan iyo markii ay ku soo biireen jiimkan.
Waxaan dareemay wax weyn. Midkaan hadda lugaha aan ku hayo maalintii u horreysay 10aan gaarsii waayo, haddana inta yaraad 100aan dhaafay. Socodka iskaba dhaafiyo orodka warkoodaba, maasha Allah. Marka waa loo begay.
Waxaa markaa imaanaya 136 kiilo ahay, hadda waxaa ahay 123. Farqi weyn aa ka jira. Ma gymka waxaa ugu imaaday inaa miisaankayga rido oo cuduraha ka tego.
Jirkeyga inuu dhismaan rabaa, caloosheeda muruq bisle maahane inay xeer yeelato dhan ma rabi.
Waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn, sababtoo ah maalintaa ku soo biiraayay jirkaygii miisaankaygii aad buu u weynaay, xiir badan baa lahaay jirkayga. Sida maanta hadda u muuqdo oo birtaas aan u qaadi karo uma qaadi karaynin, balse hadda maanta waa ujeedaa birtaas oo 10 kiila iyo 10 kiila iyo wax ka badan qaadi karaa muddo isbuuc waaye. Aniga waxaan ka cararayaa miisaanaan ka cararaya, waxaan ka cararayaa oo kale buurnaan iyo waxyaabo kale fara badan, waayo jir dhiska iyo biraqaadka caafimaad buu leeyahay. Waxaan laga cararayaa sokorta, dhiigkarka, kolestaroolka iyo waxyaabo la midka ah. Intaasaan ka cararaynaa.
Inta goobta hadda iskugu timid waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan dadkii jiranaa ayaa goobta iskugu yimid. Alxamdulilah, kolley hadda intaa aqaanay iyo macalin nafteyda dad caafimaad qabo oo jirkooda dhisanayo u badan. Da'na kuma xirno, waa odayoobay, waa dhallinyara dhahay, waa sidaan ahay, da' kuma xirno. Mar walba waxaa loo baahan yahay firfircooni saa'id in la muujiyo.
Halkaa markaa imaanaynay, ma aragtay, miisaankeena aad uu u sarreeyey, 85.9 oo ahaa. Hadda heerka oo maraya 78, 78. Ma aragtay, waa Ilaahay fadligiisa.
Isma laha, baryaha hore saas ma ahan, muuqayga saas ma soo bixin. Haddana waxaan dareemayaa inaa aad isu soo taraayo.
Da'dayduna waxa waaye 70. Wax weynaan isaga dareemay. Hadda dadka maaragtay xanuunada macaanka iyo sokorta iyo dhiigkarka iyo qabana maaha, laakiinse xoogaa waa oday daalanan ahay inaan jimicsada basan u imid. Farqi weyna i dhexeeyo. Waa cuslaa markaas, laakiinse hadda waa fududa. Hadda wiilashaan la tartami karaa, wiilasha yararkaan la tartami karaa hadda, laakiinse awal waa cuslaa. Miisaankaygu waa 78 oo ahaa.
Hadda waa 70, 69 meelahaas wa.
Samiir Cabdirashiid Maxamed waa bare layliya dadka dhigta xarunta jirdhiska jiimka ee Soomaali Weyn ee Beledweyne ku taala, kana yimid dalka Yemen si uu bulshada Soomaaliyeed ugu faa'iideeyo aqoontiisa.
Waxaan ka soo shaqeeyey dalka Yemen. Waxaa loo dhisaa qofka bini'aadanka qaabo fara badan, wuxuuna u kala baxaa dhowr iyo toban nooc ayuu u kala baxaa qofka markuu yani uu rabo gymka in uu qofka laga dhiso. Nooc waxaa jirto fitness ah, nooc oo builder, body builder ayaa kala jiro. Waxaan baraa noocyaal fara badan, sida hadda dadka badanaa qaar waxay jecel yihiin in caloosha laga dhiso, qaar waxay jecel yihiin inay jirkooda macnaha uu dhismo oo yacni sida benshiga oo kale, dareeca oo kale. Waxaan ku sheegi karaa bilcarabi benshiga oo kale, dareeca oo kale, tarayga oo kale, jirka kaamil.
Samiir ayaa dhinaca kale sharaxaya faa'iidooyinka laga helo jiimka iyo waxyaalaha looga baahan yahay inay ka fogaadaan ardayda dhiganaya jiimka.
Gymka faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay. Wuxuu ka mid yahay qeybaha isboortiska ah ayuu ka mid yahay gymka, wuxuuna leeyahay caafimaad aanan la soo koobi karin, intana lagu soo koobi karin. Magaalkan Beledweyne markaan imaaday waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo maanta oo yacni aad u ahaayeen dad wada calool waaweyn oo jirkooda kala daadsanaa. Run ahaantii qofka bini'aadanka ah marka uu rabo inuu jirkiisa dhiso waa inuu kow awal waaxid ahaadaa qof niyad leh.
Jiimkan xarunta ganacsi ee Soomaali Weyn ayaa u muuqda mid kaafiyey bulshada gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, baahidii dhanka jiimka iyo qalabkiisa dhammaystiran oo ay u qabeen. Waxaana kaloo xusid mudan in xaruntan ganacsi ee Soomaali Weyn ay ku yaalaan xarumo kale oo ganacsi oo ay ka mid yihiin ajab shidaal oo heer caalami ah, garoon lagu ciyaaro kubadda cagta oo caws macmal ah ka samaysan una eg qaar ka mid ah garoomada caalamka, iyo kafateeriyo aad ay isugu yimaadaan bulshada gobolka Hiiraan. Sharmaake Cabdulaahi Daahir, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Puntland, magaalada Beledweyne.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii dunida ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Garoowe. Balse intaana gebagabayn warkaan idin xasuusiyo qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland oo magaalada Boosaaso kusoo bandhigay rag dil loo haysto iyo dhalinyaro falal amni daraa ka wada magaalada Boosaaso. Shacabka ku dhaqan degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa taageeray xukuumadda cusub oo uu soo dhisay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland oo tababar u qabatay golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose. Duulimaadyada dalka Biljam oo la hakiyey kadib markii ay shaqo joojin sameeyeen shaqaalaha. Anigoo Suweyska Cayta ayaa warka idiin akhrinayay, dhinaca farsamada waa Faysal Mursal Colaad. Intaan warkaan war la mid aan ku kulmi doono, nabaadiino.